Haddee Fawzi waa la hadlay, muxuu rabaa Cabdinaasir? Oo waa u sheegay Fawzi waa ku xigtaa, wiilkaana ku xigtaa, si ku dheh codadka waa sii daynaysaa.
Fawzi waa fawdiste. Daahir Cabdiliibaan, asalaamu calaykum. Waa ku salaama, live baan ku jiraa, 5000 oo qof kule waa ay dhegeysanaya. Cabdiliibaanow, ninka Daahir Diini wiil uu dhalay aa yimid, wiil uu dhalay Daahir Diini aa yimid.
Qolka ii imo ku dheh, qolkana soo xir ku dheh, soo xir dheh.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Diini wiil uu dhalay maxkamadda fadhiya, ciyaal soosa.
Wiil uu dhalay oo socdaa ku imaaday.
Oo socdaa ii yimid Daahir Diini, qolka soo xidha ha ii yimaado.
Inna lillahi, oo marsal jir waay.
Ya.
Adigana kaale dheh, adigana kaale.
Jir waay.
War asaa la weydiinaa, ii imaw, aniga dhib ay haysta caawa hallay caawiyo.
Ma nin weyn camal ah?
Nin weyn waaye, nin weyn waaye.
Adkaatay, adkaatay, hadda u sheegahay.
Maba la kala yaqaana, soo bax dhadhaa soo sugay, soo bax dhabtee ku sugaye, maba la kala yaqaana.
Maba la kala yaqaano ka war.
Abtilibaanna kaale ii imo ku dheh, Abtilibaanna ii imo ku dheh.
Cabdiliibaan, arrinta waa Cabdiliibaan, ma seexan, ma seexan, niya kusoo jeeda Cabdiliibaan, dhafara iga muuqdo ha ay.
Waa bilaas. Shame on you, Daahir Diini. Wallahi bilahi, I lost respect. Ilmaha dhalay waa tuure. Waa nala sheekaysanaya kabacdi. Oh my God. Ilaahay aabbe may kaa dhigin adi.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Wallahi bilahi, I feel bad. Adin asoo taagan waaye kawar afka
Taleefankan aan doonana aan ka soo dejiyo sug. Arrintooda waa adag tahay. Aye. Ma haysaan, ma haysaan muhim Daardiini, ma haysaan Daardiini. Yusuf.
Lacagta BBC aan ku wareejiyo baafinayso.
Waa hoog ay maad hoog soo qabo, hoog hoogaa soo qabo.
Yusuf. Inna lillahi, hadda waxaan run noqdaa bas wey wala Soomaali waa.
Tiimkii oo dhanaa wada yimid oo suga soo wada qabtee. Haa, soo tuuro, ugaasku waa hayaa.
Wallahi hadday arrintan run noqoto.
Hani forever waxaa la iska rabaa Daahirdiin, hani u sheeg, hani u sheeg.
Hadday arrintan run noqoto, rajo daba male.
Adkaat, adkaat.
Wallahi, wallahi hulka.
War Daahir Calasow, ma wiilkan Cabdinaasir baa? Daahir, ninkan Cabdinaasir ugu qorantaba.
War cunugaan awla joogaa waa ciyaal soos waaye.
Wuu la joogaa, wuu la joogaa.
War Daahir Diini meesha maarta.
Miyay tusi kartaa wejigiisa?
Aniga meesha
Hadda waa karaa wiilka meesha taagan Cabdinaasir ku dhex jira, waa wiilka hadlaya.
Adi Daahir Diini soo saaro, adi Daahir Diini soo saaro, wiilkana waa kanaa moogta.
Daahir Diini soo saar.
Qolka waa soo xidhnabe.
Waa kan hadduu soo gelayaa odaygu waa naxsan yahay maanta, annagii baa yaaban. Ilaahay baan ku dhaartay, isku xisbi baan ahayn Daahir Calasow.
Maxkamadii hoose ayaa soo daadatay.
Baashii nala soo agdhigan.
Maxkamadii hoose.
Sharaf dhimatay, sharaf waa dhimatay.
Adkaat.
Ee wiilka ma hadla miya asaga?
Qof kasta Taagan tahay maxkamadan hadday maanta Daahir Diini ayba keentay.
Cabdinaasir oo mana maqashaa?
Halo.
Ay dhaafayso. Wiil Cumarna waa kan soo qaba, Wiil Cumar.
Daahir Calasow.
Haa, nin baa waraysan karnaa, Daahir, ma waraysan karnaa?
Haa, isaga Wiil Cumar gastiga soo gal.
Private uu ku jiraa, private waa ku.
Wiil Cumar ka dhuumana asaga shiid buu waay, wax ma heshiiye.
Daahir Calasow, su'aal ma weydiin karaa xariifkan Cabdinaasir ah?
Haa.
War Cabdinaasirow.
Halo.
Wiil Cumar waxay ii keenay.
Huulka wax yaraa ku fahansiiyo, wiilka ciwaanka iska lahaa Cabdinaasir la dhahaa, isagaa caawiyey, wuu la joogaa magaciisa.
Asagoo la jooga, ciyaal soos waaye.
War magacaa saaxiib, magacaa bal marka hore inaad aan waraysta, waxay su'aalaan weydiinaya kaadi. Haye haye haye, waa sugaya.
Aabihiis buu sugayaa, maxkamadda ha ka hor dhicin.
Daar Diina maqlaysaa? Ee Daar Xasan maqlaysaa?
Ah.
Wiilkaan soo wiil Cumar Maxamuud ma aha?
Ah, oo reer Qalafa.
Qof kale oo ka hadli karaa ma jiro dadkan kaleeto. Marka annaga Cumar Maxamuud aadna weydaan, wixii daaroodnimo iyo imaanaya ha yimaadaan. Wiilkan wiilkayagi wey, annaga qaadanayna.
Bas, okay. Daahir Diina hadda waa soo xiray qolkii caaw.
Taleefonka ka wacde, wac telefoonka.
Daahir haddaa qof soo
Wareera Daahir Calasow.
Wiil Cumar waa soo dhow saaxib, wiil Cumar soo dhow, xaaladda waa adag tahay.
Wiilkii aawe, wiilkii aawe?
Maxaa jira saaxiib? Maxaa qaldan?
Xaaladda way igu adag tahay, xaaladda way igu adag tahay. Caaway igu daran tahay.
Hanad Xasano, wiilku waa ninkan meesha fadhiya, soo ma arkaysid kaamirada? Ninkan fadhiya, fiir, wejigu u furan yahay. Waa ninkaas ninka Daahir Diini wiilku dhalay.
War ninkan waa nin waxa waaye jareer, ninkan jareer weyn waaye, ninkan maaha ma jarteen.
Hadda adiga Markaba ku bilowda hanado Cumar Maxamuud kaga saaraysa nasabka.
Asalaamu calaykum.
Maya, ninkan miyaa mase waa nin maqan horta ninka?
Daahir Diina sankiisa ma arag. Sankaan.
Ayagaas mashquulsan oo
Sawirka Daahirdiin soo diro, sawirka Daahirdiin hala soo diro. Soo saar sawirka Daahirdiin, Daahiro.
War maba la kala yaqaani.
Waa kana wiilka yaraa Canadian boy.
Okay, Canadian boy.
Horta ninkan Fawziya qaylo badana, Cabdinaasir oo u sheeg habaryaro.
Fawzi banaanka u saar. Kiiska waa gudagalaya aniga. Wuu imaa waay Daahir Diin. Wuu dhuumana. Daahir Diin wuu dhuumanaya, waxba og yahay, dhegayso. Kiiska waa gudagalaya ya. Waa saaradda ubaxa jooji Canadian boy.
Hal mar intaada kiiska
Hal mar aan waco, hal mar aan waco Daahir Cali Sow, aan jaanis hal mar sii, one minute.
Haye. Allahu akbar. Adduun aabbahaa was Daahir Diinima caawaan maxkamadda saarna saa u joognay.
Sawirka Daahirdiin soo saar, Daahiro.
Daahir cabsi cabsi aa noqoto wallahi, cabsi cabsi.
Wallahi maxkamadda qofay dhaafaysa male. Maxkamadda maxkamadda madhow soo saaraysa soo.
Daahirow, anagu kiiska Kiiska Daahir Diini aad baan u xiisaynaynaa.
Aniga maxaa laga soo saara? Ani weligeeba ma guursan, anaa halkaas la fadhiye. Maxaa laga soo saara? Weligeeba ma guursane.
Iska hubi, iska hubi, iska hubi.
War anigu weligee ma guursan.
Xaaladda waa. Xaaladda waa.
Sheegaysa xalay.
Carruurtaan xataa riyaan ku dhala, adaa mushaarka siiyo.
Okay. Daahir Diiniya haya.
Wallahi waa adkaatay. Ninka Daahir Diini la soo qabto.
Waa ku caddaatay kiiska marka Daahirdiin.
GB kugu daawanaya laga yaabaa, ma iska gashid GB ku joogaya.
Okay, aan programka bilaabana sasi. Aamusa.
Qaar waxay u kaaday one minute.
Hani forever wac Daahiro. Dhagoosha wac. Iyada keenaysay keen ku dheh.
Maya, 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 maya. Aniga hadduu ku imaan waayo. Imaawdii hadduu ka dhuuntay waa kala shakinay aniga asaga. Kiiska gudagalaya. Ah, wiilka abtiga waa caawa
Marka anaka dhan waa kuu daadanaynaahe see u qurux badnaata.
Maya, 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 hadaadana, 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 hadaadana. Daashada maxay ka sheegaysa? Yaa miinooga boodaysa?
Iswaraysanaysa no kiiska.
Yaa miinooga boodaysa?
Arrintaan falaqaynina, arrintaan falaqaynina.
War Daahiro, ma maqlaysaa?
Ah.
Gadaala kasoo qabsanaynaa.
Dee Kiiska soo daa, aanu dhegaysanay, waa dhegaysanaynaa, soo
Soo daa, anaka dhana kuu degayna, soo daa.
Mudgal soo mudgal, waxaad ku jiraan mudgal. Yaa uga dhuumanaya sheekada? Mudgal. Kusoo dhawo maxkamadda, magacaaga saddexan sidaa isu taqaan noo sheeg. Magaca soos kuu diiwaan gashan.
Aniga?
Haa.
Waxaa ii diiwaangashan Jibriil Axmed Cali.
Jibriil Axmed Cali, sanadkee inaad dhalataa kuu qoran? Sanadkee kuu qoran inaad dhalatay?
Wallaahi waxaan dhashay 98-dii meelahaas, 1998-dii meelahaas aa igu qoran feelka.
98-da hadda dhow waaye, waa cunug yar markaase. Waayahay, nooga sheekay qisadaad maxay tahay?
89-kii, 89-kii, 89-kii.
Haa, 89-ka haa, 89-ka dhe, haa.
89-kii.
Haa, 89-ka, haa. Waayahay, ma taqaanaan, bal nooga sheekay qisadaad maxay tahay?
Qisadeeda waxaa waaye, aniga waxaan ku dhashay Afgooye.
Afgooya ku dhalatay?
Daal yaa.
Haye.
Marka Afgooye ku dhashay.
Aniga waxaan soo arkay
Kadibna waa kusoo barbaaray meel kuleej kusoo barbaaray. Kadib dagaalkii burburkii aa dhacay, kadibna waa soo sali keenay.
Aniga waxaan soo arkay videogaaga kaaga ah, aan soo arkay video, aan soo arkay marka hore. Videoga soo adiga ma ahayn oo hadlaya?
Haa.
May maqlaysaa? Video waa hadlaysaa soo arkay oo aad duubtay, soo adiga ma ahayn?
Daahirdiin waa soo socdaa, qof usii deji Daahirow markuu yimaadaya.
Maxaa dhahay, Daahir?
Video aad qofka videoga duub soo adiga ma ahayn oo soo geliyay internetka TikToka?
Haa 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 haa.
Okay, sug anta aan videoga aan ku siiyo, aan kaa soo
Haa.
Raalli ahaado kan.
Video.
Qofkaas soo adiga maaha?
Sawirkii tusaa. Haa, aniga waay, aniga waay, Daahir, aniga waay.
Halkaasaan kaa soo raacay.
Haa.
Ya.
Aniga waay, masawirkii waay TikToka.
Ha.
Masawirkii waaye, Daahir.
Haye, sheekada nooga sheekay marka, sheekada iga sheekay.
Marka Daahir, ha, marka aniga kuleejka Afgoya ku dhashay, kadib waa liga soo waa kusoo barbaaray, kadibna burburkiyaa dhacay, kadibna waxaa la keenay tuulada SOS ay keentay. Marka meesha kusii weynaaday oo meesha ku barbaaray.
Haye.
Marka hadda ani waxaa rabaa inaan helo.
Daahir Diini ayuu rabaa inuu DNA la maro. Daahir Diinina cunugaa ka maqnaayo, Afgooye uga lumay.
Daahir Diini, Daahir Diini.
Asagaa hadlaya. Cabdinaasir fiican.
DNA iska qaadaa rabaa.
Maxaa Daardiini ku tuhuntay? Iga dhaadhici, Daardiini maxaa ku tuhuntay inuu aabbaha yahay? Daahir Diini inuu aabbaha yahay maxay kugu soo dhacday? Maxaa ugu tuhuntay? Fahamsii.
Waa isku egnahay faceka.
May isu ekaasho macquul maa? Maxaa kaloo xog haysa? Isu ekaasho dadka soo wada eg yihiin.
Waa isku soo shabahanaa.
Maya, maxaa kaloo Maya, maxaa kaloo xoga ood haysaa oon ahayn isu ekaasho?
Ya. Waxaan kuu sheegayaa aniga Daardiini xalay markaas midaa soo hadlay, xalay markaa TikTok gale midaa soo hadlay oo adeera wuxuu dhahay waxaan joogaa Sweden aan joogaa, aabbana xaqu joogaa igu dhahay. Ingiriiska miyaa igu sheegay oo tagsiile yahay, saasaa xalay maqlay inay runta iyo beenta Allah yaclam, saasaa.
Maya, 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 arrintaas si kale aabbaha kula raadinaynaa. Warkaas ma fadhiyo, warkaas ma fadhiyo. Daardiin ma noqon karo haddaadan haysan macluumaad ku saabsan xog aa hore u haysay.
Wuxuu sheegayba ninkii magaca siiyey waxa dhan u waran dheh.
Maya, maya, ninkaan hadalkiisa ma fadhiyo. Ciyaarsoos wuu yahay, waa hubaa inuu ciyaarsoos yahay, Cabdinaasir iyo Fayfis jooga, laakiin Daardiin waxaa laga yaabaa dad dhibaayo oo ku burbuleeminayo maadaama uu TikTok ku jiro inay dhaheen waa Daardiin aabbaha, inay kusoo dhaheen dad fawdaaha jira, ma fahamti?
Saasay dheheen, haa.
Ma noqon Aniga ila ma aha haddii intaas xogtaada ay tahay Oo xogtaadu ay noqon karto mataqaanaa kaliya in lagu yiri telefoon qofku ku socda dadka fawda waay.
Beentaa ma aha. Ma noqon karo, sax waa.
Haddii laakiin aa hayso information, waxaan kaala shaqayn doonaa informationka hooyada, aabbahaaga. Runtaa lama rabo day iyo soo tahay in kiiskaaga la qabdo lama rabo, in kiiskaaga la qabdo lama rabo. Qof cadaacadaha tahay, hooyo iyo aabbaa kaa maqan, soo maaha?
Haye.
In lagugu ciyaaro xaq uma lihid marka.
Sax oo la qaldo, sax.
In lagu qaldo oo lagaa wareejiyo mawjadaada oo hooyo aabba aa weyso xaq uma lihid.
Sax waa.
Aniga ma taageeraya arrintaas. Ani waxaan taageerayaa inaad si saxa hooyada iyo aabbaha u hesho, kiiskaaga aan gudagalno, aan kuu
Haa, aga maqlay waalid, hooyo, aabe, maasha Allah, wax ka
Aa, aan kaala shaqeyno, yaan lagu qaldin. Haddii waxaaga ay riwaayad riwaayad noqdaan oo lagu qaldo, waxaa weeye waxaa meesha ka baxayo muhiimaddii aad lahayd ee qalbigaada ku jirto ahayd inaa hooyada Iyo aabbahaaga runta ahayd aad weyso.
Sax waa.
Halkan dad ciyaal soos badan ay og soo maa. Cabdinaasir kamid waalidku uu helay, Fawsi uu helay hooyadiis iyo aabihii. Ee yar kaleetoo jiro sacada ree ayaan laa uu helay aabihii, hooyadii uu helay.
Sax.
Marka maadaama adiga hadda aad isku wareersan tahay oo hadda aad fahmi la'dahay cid ku dhashay, waxaan kuu samaynayaa hal mataqaanaa, waxaan kuu samaynayaa hal programaan kuu samaynayaa. Waxaan kaa qaadaya My Heritagekan kaa qaadaya, simple DNA kaa qaadaa. Waxaan kuusoo qofaan kuusoo diraya, waa laga qaadaya. Waxaan kuusoo gelinaynaa internet, waxaan fiirinaynaa dhiiggaaga dadka oo match gareeya oo ku jira ee system ku jira, si aan u helna raaraac.
Oo isleena.
Meel aadada isleedihiin saan u helno. Waxaan kaloo samayn doonaa oo dadka ku wacyigeli doonaa markaa happy new year noo dhamaado, ilaa 200 oo qof oo Soomaaliya aan hal maalin usoo fadhiisan doonaa si iyagana isaga qaadaan DNA oo My Heritage u galaan, ciwaanka u sheego qof kasta oo simple iska qaado oo soo geliyo si laysu fiiriyo dadka say isu leeyihiin.
Maasha Allah, DNA ha.
Ayaa Soomaalida ku wacyigelinaya, waa la kala lumay.
Hadduu asaga uu ku qanacsan yahay Daahirdiin in DNA looga qaadana.
Waa soo sooy, waxaas waxay noqonay fowdo. Ninkaan wax badan ma fahamsan, maskiin waa soo sooy, ilaah ka baqa.
Mayo, asaga wuxuu ku qanacsan yahay waaye, waa isku egyihiin. Codka fiiri Daahir markuu hadlaayo, Daahirdiina meesha taagan.
Bal hadal, bal hadal, bal hadal, qudbay, qudbay, aan ku arkay qudbay.
Daahirow, may maqashaa saaxib?
Haa.
Niyo horta ninkan markaan anigu eegay hadalkiisa iyo fayskiisa, niyo Daahir Diini wuu shabahaa. Codkii Daahir Diinina wuu wataa, wejigii Daahir Diinina wuu wataa. Marka haddii looga qaado DNA, dee wax dhiba ku jira male, laftigiisa Daahir Diini waa
Asaga ma diidaya DNA, ma diidaya asaga, waa ka qaadaynaa, waa kaga qaadayna.
Ahey, ahey, ahey.
Aad iyo aad.
Waayahay, ii dhiib anigana Daahiro. Ow horta anu ninkan markaan fiiriyay hadaladiisa, niyow nin waxaan lagu soo akhriyay inuu yahay waa dareemayaa. Ninkan waa xataa
Waxaa laga soo dhadhiciyo oo la yidhi sheega ninkan.
Exactly, hadalkana waa gafgafaya, waa aragtaa nin saa aad u buuxa oo mataqaana.
Xitaa hadalkiisa kow aan soo daawaday, nin hadal yaqaana ma waa loo kala dhashay hadalka Cabdinaasir.
Exactly, waa kaas.
Sidoo kale waa hadal yaqaan, waa maam furanka meesha.
Marka mideeda kale, 1989kii baan dhashay buu yiri, oo dee 37 sano meelahaasuu jiraa. Daahir Diiniga sawirkiisa waa aragnay, 80 ma jiri karaa mise 60 meelahaas?
May daadiin 57, 58 waa jir.
Ware marka waa dhali karaa ninkan, 37 jir waa dhali karaa hadduu asagoo dhalinyaraa uu meelaha ka booday. Marka laakiin de waa la raadinaynaa, laakiin waa la raadinaynaa.
Meesha ku yaalla.
Sida aad tiri baan kugu raacsanaa.
Markuu aabihiis adeerkiisoo amiirka ahaa reer Qalaf markuu la socon jiray oo galaadina tigi jiray, waa sanadkii, waa 80gii, 80kii.
Daahirdiin waa nin 50 jiraa dee, Daahirdiin nin yar maaha. Midda kale sawirkiisaan kuusoo dira, Daahir soo saar, hala isku fiiriyo labadooda xaqasan.
Maya, laakiin soo ani ma raba foodo, ani waxaan rabaa ciyaal.
Maya, foodo iyadoona ahayn tusi way wada dhalan karaan, isku aabbay noqon karaan, aabihiisaa dhali karaa.
Habaryartu tahay balaayaha ku riixin. Dhegayso, waxaan rabnaa annaga inaan dadka ciyaal sooska ah aan si dhow u caawino. Qof aan hooyadii soo sooyay, haddii hal habeen la yidhaha hooyada aabbaha ma taqaanin, qofka oohinta waagu ugu baryaa, qalbigaa ku jabaaya. Qofka aan hooyadiisa aabihii aqoonin, miskiinka ah ee xaqdarrada laga galo, wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, caawimaad dhab ah oo Ilaahay dartii ah uu u baahan yahay.
Daaro hoostaa ka hadlaysa, ninkan hooyadiisa aabihiisaa ka maqan. Baraha bulshada wuxuu usoo fadhiistay Daahirdiin ay dhalay in la qanciyo xaqu u leeyahay. Daahirdiin waa in DNA laga qaado, sawirka Daahirdiinna soo saar.
Laakiin arrinaan ka shakiyay, Daardin muxuu ogayahay dhuumana? Aniga waa ogyahay naftiisa ahay, taas lafta shaki laadaya.
Absolutely, hadda sawirkiisaa soo saaraysa, labada wejiyaa isku fiirinay Daahirdiin saa isku
Aan kaa dabageeyo Daahir Cali Sow.
Daardin laakiin qolku dhuma abtiisna waa ahay aniga.
Maya, magxabadiiba waa la kala shakiyay bay maraysaa runtii, bal xaqiiqatan waa la kala shakiyay bay maraysaa. Dee foosta inaad soo riixaysid buu qabaa ninkii oo Daahir Cali Sow waa kugu bilaaba buu isleeyay ninka abtiga ahaaba ahaaba axad adiga tunka kugu soo dhigay.
Weli shaki miya?
Aad iyo aad.
Aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay waxa igu wallaahi.
Magaaladu ku fadhi.
Dhegayso, waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaan qof bini aadam been kaga sheegin maxkamadda. Wixii Ilaahay ogyaho aan ila tahay iyo wixii aan qiyaaso iyo wixii aan baara halka ka sheegaa. Aniga ma aha, fiiri, haddii baasha laga dhigo hebel ku xumee, waa naga dhiiqoobe, hebel ku xumee af ma aha. Wax daacadaan rabaa run ah. Marka
Daahir Cali soo sawirka waa kuu soo diray, soo saar hal mar.
War Daahirow, may maqashaa Daahirow?
Joojina waa lagu Ciyaar soo socda baan jeclahay.
Sawirka soo saar Daahir.
Kulligiin idin jeclahay, waa idinla shaqaynayaa. Cabdinaasir ku xirow hadhowna shaabta Ma fahamtay?
Wiil Cumar u sheeg. Horta Daahir oo sawirka soo saara, qiimeynna sawirka Daahirdiin oo kusoo dira soo saara.
Maya.
Anaa soo saaraya iisug marka.
Bal sawirka noo saar sawirka.
Ninkaa iska deji, ninkaa iska deji, Daardiin aan wareysano inuu wiil ka maqan yahay.
Waa mahadsantihiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Haa, ninkaa iska dejin, haa.
Anaa ku soo shaabtayna, saaxib macaan, ilaa khayr ha ku siiyo aabbahana ku
Daardiin aan wareysano inuu wiil ka maqan yahay.
Sug Daahir oo wax yar baa la tusayaa, sug, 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 sug.
Maya, maya.
Daahir.
Maya, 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 soo jooji, foodo jooji.
Maxaa foodada ee Daahir? Daahir duuga soo socdaaye, arag wejigiisa fiiri Daahir.
Maya, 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 Soo sey.
Daahir, arag iskugu eg yihiin.
Aa, soo sey, waxaas foodo waa ilaahay maka baqaysid. Ninkaas fuusta ku riixday, waxa uu ka hadlayay ma aqaano.
Hadda maya, waxba igama haleene, miyas isku ekee Daahirow?
Hay, waayahay, soo soo deg, barnaamijkaan oo yaali, deg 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 deg.
Haye, haye, haye.
Tahay ilaahay ma taqaanid, ummadda ha dhibin. Dhiiqo soo sheegay, dhiiqo. Kaamirada furo, kaamirada furo. Kaamirada furo. Canadian boy, waayahay, taabo, mud ka bax, mud ka bax. Waay. Waayahay, bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacaaga muxuu ahay? Xasuus, magacaaga waa adag yahay. Sus ma sis ma ahayd? Magacaaga muxuu ahay?
Lyron.
Ha, magacaaga adag muxuu ahay?
Lyron waa kin oo sharciga ku qorna.
Ha ha.
Zoe.
Suyi, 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 soo dhawaad abti macaan, soo dhawow.
Adhow abti.
Qofkaa ma taqaanaa?
Is fiican, haa.
Yaa waa qofkaan?
Hooyadii waa.
Maanta ma ahashen hooyo adig?
Haa.
Haye, maxay ku tiri?
La kuley saas ma hadlin, laakiin hani sheekaysteena maqlay.
Ya.
Hawar hani sheekaysteena maqlay, ani saas ma iskuula hadlin.
Okay. Igu jir. Aabbaha ina la hasho marta.
Haa.
Ya.
Haa.
Okay. Guriga ma taqaanaa?
Haa.
Ma taqaanaa?
Haa, si fiican.
Muxuu yahay?
Gurigeena waa.
Oo ku yaalla, xaguu ku yaallaa?
Joor.
Kaa ku nooladeen waay.
Aa ku nooleena. Niyow, habeen hore yacni Dhibaatadeedii le ka hadlin, ma fahante? Xumaan daday leeyihiin kama hadlin. Cidda reer Cabdi horta gurigan hadda dhow ay dhiseen sida loo wada ogyahay. Wax kaama qarsamaa, moogtaa? Gurigeena wuxuu ahaay laba qol, laba qol bisoo ahaay, dhulka shimiitaysneen, roob soo galaayo, maaragtay duunsan oo eber ee baaba ah. Anidan aa ujeedid jikadaa jiifanaya, ma fahante? Reer joorna way joogaan. Then sheekada adii saa ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, waxay kusoo dhamaatay in nin oo injineer ay noo soo diraan meelihii ay ka meelaha ay ka haleysiin guriga waa la toosinaa la calaashaan, ma fahante? Injineerka markii lasoo diray wuxuu dhahay, "Niyo dadkan dad masaakiin miya aa caawinaysid mise dad waxa waaye oo maaragtay yacni mise gabartan walaashaada mise gabar miskiin oo caawinaysid waay saa nolol maahan, ma fahante? Gurigii sidiyaa lagu dhisay. Marka gurigan lagu sheegoo la dhisay micnaheeda waxa waaye waa cimrigooda inta ka dhiman gurigaanay joogayiin waa micnaa, ma fahmaysaa? Yah, meel ay u socdaan ma lahane, gurigaas u dhisa, fahmi? Marka saasay wax u jiraan.
Waya Xabiibi, meeqay bishii kusoo diri jirta adiga shaksiyan, habar Xabiibi?
Bishii 15.
$15 iyo 20.
May, marna $5, marna $10.
Okay, gabdhahana, labada gabdhoodna?
Gabdhaha adi toban $5 markay soo dirto gabdhaha waxay leedahay $7 sii, adna $8 aa leedahay camal.
Gabdhaha 20 oo gooni.
Ah.
$20 oo gooni.
20 ah?
Gabdhaha ma jirtaa?
Maya, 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 waxaas dhan hadda dhowaa la bilaaba, ma fahante? Gabartii gabartii aniga la dhalatay hadda dhow.
Laakiin waxaan Waxaan hayaa kuwa xawaaladan la hadlay, waxay ii soo direen hal sano, adiga 9 bilood aan hayaa oo min $20 gabdhaha la siinayay, adigana 10, 15. Waxaa kaloo hayaa qoraallo aan leedahay sallaxaan rabaa inaan ku dhiiro sallax, maxaa la dhahaa?
Aniyo markaas balaankaa lis wada keenaa koo dheh.
Hee.
Ani horta dad badanaa ila soo xiriireen oo ciddi sheeganayo oo ceyr sheeganayo, meesha igaaga imaadeen ma ogi micnaha.
Ko.
Yah, ceyr meesha dadkayga maanta ay ku noqdeen waa la yaabanahay. Dad badanaa arkay oo sheeganaya, ma fahanta?
May, adiga ceer hooyada ha ah, adiga marka adiga Haiti taa, aabahana ku hashee ku haya Haiti baa taa, adiga Haitian baa taa, laakiin Canadian ah.
Ilaah kuma darnaade. Waxaa kuu sheegi rabay, Cabdidaahirow, marka dadkaas xateer fiiriya, xateer fiiri magicii ani aa lahaay mise aabahaygii mise geedi siday ugu sii macnaha wars ay ugu sii dhigaan mise ay ugu sii daraan waxay yacni ay leeyihiin. Fiiriya, aabahaygana waa la yaqaanaa oo ayadeeda mar walbo sida la sheegay mar xataa dacwad ku qabsataa hooyadey midda la dhalatay, maanta Daahirow, haddaa ku dhaw ka hor waxay iga dhadhacsiiyeen inaa wicil ah.
Qofkan yaa waay? Hooyadaa waay mise Xabiibo waay? Codkaaga la maqli maa, farta ka qaad, codka qaad farta. Maxaa dhahday?
Xayuu waa xayuu.
Ah. Okay. Hooyo maanta mas maqasheen adi hooyo telefoon ku hadasheen?
Waa ismaqalin, laakiin saas muula hadlin.
Buu sabab?
Ilmeer raadinays.
Sabab?
Anaa u baahna, anaa raadiyo, laakiin waa heli waano.
Maanta waa is maqasheen hooyo, maxaa ula hadli weyse?
Waa rabayaa ku dhahay, waa wacay gabar walaashay aa ka wacay. Xoogaa ilmihii iska bursanaysa, marka waa hel waa ku dhahay.
Okay. Markaa shalay ku wareystay, maxaa iskaa bedel noloshaada?
Wallaahi horta habeen hore ma joogin koo dheh. Nin oo waxaa jira oo abtigeyga sheeganayo Isaaq lalo, wallaahi bilaa talaa ma ogeynaa ku dhahay. Laafka markaa soo degtay aa fiirsaday.
Maxaa dhaca sabab?
Mama waaba maqnaa ku dhaabo.
Macnaha shalay markuu Isaaqa Ingiriiska la soo hadlaayey oo hooyo Qaalib Qaalibka aan hadlaayey, maba adeegsanaynba, maba ogeynba.
May. Mama ogeenbe, mama ogeenbe, waa iska dhici lahay, mama ogeena ku dhahay.
Ya.
Ma ogeen.
Maxaa isaga dhicin? Muxuu ka hadlayey inuu abtiga ayuu ku sheegay iyo wiil kaloo ceelasha biyaha iyo wiil kaloo Cabdileeda ceelasha biyaha wada joogi jirteen oo Ruushka haa, oo reer ceelasha biyaha wada heleen.
Intuu abtiga Cabdi. Oo waa haya, waa haya, haa, si fiican.
Ya, oo markii dambe Ruushka waxbarashada loogu diray.
Waa haya, Cabdiraxiim. Haa, waa haya, si fiican.
Oo aqisadaad uga sheekaysay iyo isbitaalkaa ku dhalatay iyo kulli uga sheekaysay.
Wuu la socoyey asi hooyadii xoogaa Ingiriishi wax barbari jirta.
Ha, okay. Marka lacagta markii hore lacag yar baa laydin sii jiray, markii dambe lacag meeqaa laydin siiyey hore Xabiibo iyo abti idin soo dirayeen?
Daahiro, Daahiro, aniga guriga hooyadey waxaa iigu dambeysay hal sano iyo bar iska dhammaad.
Intee ku nooleed intaas?
Xamaraa ku noolaayo ku dhahay maad. Daahiro, Xamar dad kuma lihi, cid aa ka aqaano ma lahan. Meel aa ka jiifta ma aqaano, wax yacni meel yacni wax ii balaabanaa ku dhahay aan aqoonin. Then niyo wallaahi bilaa been kuu sheegaye, meel oo bulkeetiyo oo maaragtay iska jiifa jira maad. Ceelasha ku taal. Marka ana Xamara u badnaa, laakiin markaa soo gaajoodo yarkii hadda aa sheegaysa gurigiisa marka ceelasha ku yaal, mafahamte? Hooyadeena hore isku yaqaaneen. Markaa soo gaajoodo ee baahi i qabato waay waxaa imaa jir ceelasha wallaahi inta ka horeys, laakiin waxa dhismooyinka iyo guryaha noocaasa ka shaqeynaya. Marka anaa isbixina, hooyadeena anaa u dirsanaa, ma fahamte?
Yaa rabta?
Wax alaala waxay u baahan tahay walaaley waa.
Gabadhi maxaa la dhahaa?
Gabarta Jamiila la.
Wiilkana?
Qaalid.
Meeqa sano jir waa hadda?
7 waay.
Qofka ma taqaanaa?
Ani waa.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Waa hadda dhow leh waa kin.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Maya, waa Cabdiyaa isla socono. Dujaala isla socon, hadda dhow waa.
Markaana?
Waa qanaay.
Yaa waay tiimkan? Bal itri, yaa waay?
Familkeyga waay.
Ya?
Familkeyga waay.
Haye, kor ka soo bilow, geeska oo gabadha taagan ka soo bilow, yaa waay?
Walaasheedu waay.
Magaceed?
Shamso.
Cunug yartaa jawaabka cas wadatana?
Tee waay?
Yarta ah ugu yar meesha.
Jamiila la taas.
Tan kasii koraysana?
Tan kasii koreyso Xayuwaa la.
Haye, wiilkana?
Yuusuf.
Wiilka kaloo yarkaana?
Khaalid.
Qofka hoos fadhiyana oo kursiga ku fadhiya?
Hooyadii waa, hooyadii waa.
Marka maskixiyan okay ataa, wax maskaxdaada oo ka qaldan ma jiraan maskixiyan? Ma aqaan sababtaa shalay aa ku fahmi weysa abtigaa iyo markay hadlaayeen. Laakiin maskaxdaada
Waa maqnaa ku dhahay, xoogaa waa ciila iska hayo.
Ya.
Ciila iska keehay, waa maqnaay.
Wax balwad ma isticmaashay weligaa? Ya?
Ah ah.
Ya ya.
Ah ah ah.
Haye, waxyaabaha isticmaashay sheekay maxaa ka mid ahaa? Run ii sheeg.
Yow, Halkaas sigaar le.
Marka inta joogto Marka inta joogto.
Walaa sigaar bisa. Ana xamara ku sheego haa.
Ani waxaan rabaa inaan si dhaba kuu caawiyo, dhegeyso. Ani waxaan rabaa si dhaba inaan kuu caawiyo. Kiiskaan gacanta ku hayaa ilaa maanta ka shaqaynayay, wax walbaa kuu soo qabtay, aabbaha baan kuu soo helay, waalidkaan la hadlay, baasboorradii kuu soo helay, baasboorkaan kuu soo helay, wax kastoo shaqaan kuu qabtay. Waxaan rabaa saan kuu ogaado, waxaan ku weydiinaya wax dhaba inaad ii sheegto ooda been ii sheegin. Haddaa been ii sheegto, is dagaalina.
Ay.
Maxaa balwad lahayd?
Sigaar bis.
Haddaan wax kale ku keeno adoo wax kale isticmaalaya haddaan keeno?
Ah, qaladkayga waa.
Maya, qofku balwadu lahaa karaa, laakiin waa inaad wixii ka tanaasusho oon ka heshiino, ood qirato oon ka heshiino.
Wixii aniga waa dhaxana iskaga celinaa, ma fahanta adi? Dhaxana jiif saaxib.
Ya. Ya.
Walaana jiif, ma fahanta?
Haye.
Wixii aan dhaxana iskaga celinaa, ma fahmino?
Kiniin ma isticmaashay weligaa?
Yah.
Kiniin?
May.
Xashiish?
Mm.
Hmm?
May.
Ya.
May, may.
Haddii dhakhtar lagu diro oo dhiiggaaga lasoo baaro?
Qaladkayga waa. Diyaarna waa ah.
Okay, waaya. Okay, waxaan ku sheegayaa horta baasaboorkaaga 5 sano waxay ugu dhacay. Okay, su-aasha intaan arrimaha kale kuu gelin aan kuu qabo waxaa weeye, okay, hawshaada la fududeeyey, tikidaa lagu jaray, baasaboorkaaga baasaboor lagu sameeyey, Kanada ku laabatay, maxaa qabane?
Waa shaqaysanaa.
Nolosha Canada inay adag tahay, guryo aada kiraysan karin, moogta ay qaali yihiin wax walba.
Waa ogahay, waa ogahay si fiican.
Okay, markaa Canada tagto hooyada ma dacweynaysaa?
Ana hooyadii ah?
Ha.
Hooyadii maxaa ku dacweynaa?
Maadaama ay Soomaaliya ku geyso.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Ya.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Soomaaliya ku geyso.
Midda kale, Daahiro, gabarti hooyadii dhashay saaka la fogteeniyo waxay ka wadeen ma ogiye.
Waxaas dhib male, waa la keenaa.
Waxay ka wadaan fahmi waa ilaad.
Haye, ii sheeg hooyo, sheekada hooyo iga dhan.
Sheekada hooyo. Niyow, sheekada hooyo iyo aabbahay ku saabsan mise hooyo bis?
Haye, Sheekada hooyo markaad baxaysay ee Canada laga kixina, hooya ku haysa.
Sax.
Soomaaliya hooya ku geysa.
Sax.
Okay. Saaka waxaan wada hadalnay team la yidhaahdo Canadian Center for Child Protection, ma taqaanaa?
Ilmaha caruurta badbaadiso.
Ha. Ciyaalka lumay iyay raadiyaan.
Ha. Sax.
Ya.
Sax.
Oo Academic Road meel la yidhahdo Toronto ku taalla ay degan yihiin.
Sax.
Marka hooyada maxay saameyn ku yeelan kartaa arrintan adiga hadaa fiiriso?
Saameyn noocee?
Ya.
Saameyn noocee?
Waa baxday.
Daahirow.
In dhib baa ku soo gaaray.
Yani hooyada Hooyadii maskax.
Waxbarashadaad ka hartay. Canadian baa tahay, hooyadaa baa ku qaaday, Soomaaliya loo geeyey, hooyo waa la sexray, way xanuunsatay, baasaboorkii waa laydinka qaaday, waad rafaaday, derbijiif baad noqotay, noloshiyaa kugu adkaatay. Hooyadaa saameyn maxay ku yeelanay arrintan? Adi maxaa kuu qorshaysan?
Arrinteeda saameyn kuma yeelan karto.
Okay, haddaa Canada tagto.
Hooyadii iyadaa faadibu ilaa daadan.
Ya.
Fahante? Mustaqbalna ka dhume. Marka hooyadii oo fiican Daahir aa arko waxa igu dambeysay 2005-ta, 15-tan dhehe, 2016-da ay igu dambeysay hooyadii oo fiican inaa arko, ma fahante? Marka waxaan wax laga dambeeyey inuu yahay waxaa ka ogaa kartaa xataa, mataqaanaa, Daahir.